Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka sportska ugu dambeeyey kuwa laadala isla fiiri doonaa iyo kulan ciyaareedka iminka soo idlaada. Faransiiska usoo gudbay wareega sideedaad woo iskeenay xulka England ayuuna caawa sugi doonaa iyo Senegal kii soo baxo. Faransiis 3 gool iyo 1 ayuuna Booliska kaga adkaaday, iyadoo saddexda gool u dhaleen xidiga Olivier Giroud ayaa ciyaarta bilaabay. Kylian Mbappe ayaana laba gool raacsaday xilligii 90-ka daqiiqana gool kulaad Lewandowski ayaana xulkiisa gool loo ama gool kulaad loo dhigay, kadibna shabaqa ayuu dhan dhex dhigay xidiga Robert Lewandowski. Poland way iskaga hareen, laakiin Faransiiska ayaa usoo gudbay. Faransiiska wuxuu doonayaa in uu koobkani uu difaacdo, asigoo loo saadaalinayo xulka loo saadaalinayo ayuuna qeyb ka yahay. Maxaa rikoor ah laga soo diiwaangeliyey ciyaartii hadda ee soo idlaatay? Olivier Giroud ayaa dhaliyey goolkii 52aad iyo xulka Faransiiska, wuxuuna noqday ninka ugu goolasha badan xulka Les Bleuska, asigoo dhaafay ayaa leeyahay xidiga Thierry Henry. Kylian Mbappe waa ciyaaryahankii ugu horeeyey taariikhda ee sideed gool dhaliya koob adduun ka hor ayaa laleeyahay ninkani dhalashadiisa 24aad, asigoo u dabaaldegaya dhalashada 24aad ayuuna ninkani sideed gool gaaray ayaa laleeyahay xulka kubadda cagta ee Faransiiska. Kylian Mbappe ayaana dhaliyay shan gool afar kulan oo ciyaaray xil ciyaareedkan World Cupka, isagoo durba dhaafay xil ciyaareedkii 2018-kii, xilligaas iyo afar gool oo dhaliyay toddoba kulan oo u ciyaaray xulka Faransiiska. Marka xil ciyaareedkani ayuuna ka fiican yahay ayaa laleeyahay. Olivier Giroud goolkii uu dhalinayay muxuu ka dhigan yahay? 36 sano, 64, micnaha 36 sano ayuu jiray xidigani ayaa noqday gooldhaliyaha ugu da-da weynaa ee wareega bugbaxda ee goolka dhaliyay tan iyo ninka lagu magacaabo Rod Mill 1990-kii ayaa la leeyahay, xilligaas oo ka dhaliyay wareega bugbaxda. 38 jir ayuuna ahaa, 34 maalmood ayuuna xilligaasi sii raacsanay ninkani. Hugo Lloris ayaa maanta barbareeyey ayaa leeyahay Leon Thuram, kaasoo ahaa xidiga ugu safashada badan taariikhda xulka Faransiiska, kaasoo saftay 142 kulan ayuuna u saftay. Hugo Llorisna waa u bareejiyey ayaa laleeyahay. Wuxuu sidoo kale si lama filaan ama wuxuu sidoo kale la simay ayaa laleeyahay xidiga Thierry Henry iyo ninka lagu magacaabo Fabien Barthez, ninka lagu magacaabo oo si wada jir ah u saftay World Cupka 17 kulan. Marka xidiga lagu magacaabo Hugo Lloris wuxuu barbariyey Leo Thuram total guud kulamada xulka la saftay, wuxuuna World Cupka la simay ayaa laleeyahay xidigahani. Marka kulankii soo idlaaday 3 gool iyo 1 kasoo idlaaday ee Faransiiska guuleystane, ciyaartaasna 3 gool 1 ayayna kusoo idlaatay. Koley waxaan sugi doonaa England iyo Senegal natiijada kusoo baxdana barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiirno wararkii sportiska, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qarka u saaran inay la soo wareegto xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven iyo xulka kubadda cagta ee Netherland Cody Gakpo, kaasoo ay doonayso bisha Janaay in ay gacanta kusoo dhigto. PSV ayaa doonayso in ay ku fasaxdo lacag kaash ah kaas uu gaaraya 50 milyan oo pound. Xidigan waa ku dhow yahay kooxda kubadda cagta ee Manchester United in ay bisha Janaay ay la wareegto ayay doonaysaa. Waa mid ka mid ah bedelka CR7 sida wararka ay leeyihiin. Xidigan ayaa saddex gool u dhaliyay xulkiisa kubadda cagta ee Netherland, kaasoo qaab ciyaareed wacan ku muujinaya xulkiisa kubadda cagta ee Dutchka, kaas oo wareega sideedaad ee usoo gudbeen habeenkii xali ahaa xulka kubadda cagta ee Netherland. Marka xidigani waxay u badan tahay in Manchester United bisha Janaayba ay gacanta ay ku dhigaan sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa doonaysa inay la soo wareegto xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leicester City Youri Tielemans. Waa mid ka mid ah bedelka suurtagalka ayaa la leeyahay xidiga Sergio Busquets oo waqti dheer kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku sugnaa. Busquets ayaa xagaagan uu ku egyahay qandaraaskiisa, iyadoo Barcelona ay doonayso mid kaleeto oo qaab ciyaareedkiisa leh in ay soo qaadato. Youri Tielemans ayaana loo arkaa in ay soo qaadan karto, kaas oo xidigani asiga naftarkiisa kooxdiisa oo xagaagan kaga egyahay. Ninkani ayaa xagaagan kooxda kubadda cagta Leicester ka dhammaanaya qandaraaskiisa, iyadoo Barcelona xitaa bisha Janaay ay doonaysa inay soo qaadato, laakiin kooxo fara badan ayaa ilgaar ku hayaan, haba ugu badnaatay kooxaha England. Arsenal ayaa ilgaar ku hayso, laakiin hadda waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xidigani doonaysa in ay soo qaadato sida wararka ay leeyihiin. Weeryaanka xulka kubadda cagta ee Canada iyo kooxda kubadda cagta ee Lille Jonathan David ayaa doonaya inuu dhaqaaqo Premier League. Xidigani ayaa kooxo fara badan lala xiriirinaya oo ka tirsan horyaalka EPL-ka. Laacibka Lille ayaa xiise ka helaya kooxaha Premier League ugu weyn, kooxda Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyagoo ninkani badigoob ay ku hayaan. Xidigani ayaa qarankiisii ku fashilmay World Cup-ka Qatarka dhacaya, asigoo saddexdii kulan oo ciyaar gebi ahaan saddexdii kulan laga guuleystay xulka Canada.
Ninkani ayaa baadigoob in badan kooxaha Premier League ee ku hayeen, laakiin hadda waxaa la sheegayaa xidigan xitaa inuu diyaar u yahay inuu ku biiro horyaalka Premier League, iyadoo Chelsea iyo Manchester United ay yihiin kooxaha ugu cadcad xidigani qaadan karaan. 9 gool ayuu u dhaliyay horyaalka heerka Faransiiska kooxdiisa ayaa laleeyahay Lille. Marka ninkani Premier League ayuuna soo aadi doonaa sida wararka ay leeyihiin. Tababaraha xulka kubadda cagta Brazil Tite ayaa xaqiijiyay in Neymar uu ciyaari doono kulanka South Korea wareega 16-ka. Waxaa laga weydiiyey Tite inuu Neymar ciyaari karo iyo in kale. Haa, waan heli doonaa ayuu leeyahay ninkani, waan laga yaabaa inuu ciyaaro ayuu leeyahay. Waana la tababaran doonaa galabta, micnaha galabta ayay tababaranayeen dhanka markii loo eego gudaha Qatar. Ninkani tababar fiican oo buuxdo haddii uu qaato waa laga yaabaa inuu ciyaarta xitaa uu kusoo bilowdo. Marka Tite wuu xaqiijiyey Neymar waa nala ciyaari doonaa ayuu leeyahay sida wararka ay leeyihiin. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Xidiga u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo xulka kubadda cagta ee Dutch Matthijs de Ligt lagu magacaabo ayaa waxyaabo fara badan laga weydiiyey. Waxaan ku qaadanayaa waqtigeyga kooxda Bavarian Jetska waa waqti aad u fiican, waxaan dareemayaa in aan durbadiiba jooga sida gurigeyga oo kale ayuu leeyahay. Xiisaha Chelsea way oo jiray xagaagii hore, laakiin aniga lama hadlin ayaga ayuu leeyahay, uma dhawaanin xitaa, laakiin waxaa jireen in badan kooxo fara badan kale lala xiriirinaya Chelsea haddii la dhaho xagaagii hore aniga lama hadlin ayuu leeyahay Matthijs de Ligt. Waxaan ku qanacsanahay kooxdeeda Bayern Munich, halkani ayaanu ku faraxsanahay ayuu leeyahay xidiga Matthijs de Ligt oo wareysi kooban ka dhiibay. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United Jadon Sancho ayaa siigay safarka Manchester United ay ku tegi doonto gudaha Spain, iyagoo Manchester United ay isku diyaarinayaan xoogaha kulamo saaxiibtinimo si iskugu diyaariyaan Premier League. Ninka Jadon Sancho ayaana safarkani siigay. Ninkani tababar shakhsiyadeed ayuu qaadanaya, wuxuu doonayaa Sanjihii la yaqaanay in uu dib ugu soo laabto, maadaama Erik ten Hag uu u sheegay ninkani inuu si fiican uu isku diyaariyo si xidigani kooxda Manchester oo boos uga helo. Laakiin qaab ciyaareedka Sancho ayaa la dhaliilay labada xil ciyaareed ee Manchester oo hadda ku sugan yahay. United ayaana ku dhawaaqday in safarkeeda ninkani uusan qayb ka ahayn, ayagoo kulamo saaxiibtinimo gudaha kusoo ciyaar doonto Spain sida wararka ay leeyihiin. Marka xil ciyaareedka ayaa Manchester United xoogo way isku diyaari doontaa maadaama World Cup-ka uu socdo, kaliya waxaa ka harsan World Cup-ka ilaa iyo 16 maalmood. Marka Manchester United waxay doonaysaa gudaha Spain inay safar gaaban ku tagto, kulamo saaxiibtinimo ay soo ciyaartay. Xidiga Jadon Sancho safarkaana qayb kama ahan ayaa leeyahay, tababar gooni ah ayuu ninkani qaadanaya si iskugu diyaariyo xil ciyaareedkani ayaa la leeyahay. Wararkii imaanaya gudaha Talyaaniga ayaa sheegay in Cristiano Ronaldo uu dalbanayo ama uu ka dalbanayo kooxdiisii hore Juventus lacaga dhan 19.9 milyan oo euro uu ku leeyahay ciyaaryahankani. Ciyaaryahanka heerka caalami dalka Portugal ayaa ku biiray marwada duqda 2018-ka, wuxuuna joogay 3 sano magaalada Turin, laakiin dhammaadka horyaalka Yurub micnaha xilligii la taagnaa 2020-kii ayaa dunidoo idil mar soo weeraray cudurka COVID-19. Xilligaasi kooxihii oo idil oo nusqaan qarashaad ah oo ku dhacay, maadaama inta ugu badan kooxaha Spain iyo Talyaaniga uu saameeyey micnaha COVID-19 kaasi. Inta ugu badan ciyaartooydana mushaaraadka waa laga dhimay, inta ugu badan kuwa ugu badan lacagaha fara badan qaataan xoogoo mushaarkiina bal dib noogu dhiga ayaa lagu yiraahday. Waxaan ugu horeeyay Cristiano Ronaldo. Marka hadda Cristiano Ronaldo maadaama Manchester United ay heshiiskiisii kanshashay wax lacagaa oo ka qaadanin Manchester United, hadda wuxuu doonayay lacagihii uu ku lahaa Juventus in dib loo siiyo. Sida laga soo xigtay La Gazzetta dello Sport, Ronaldo ayaa weli helin lacagtii uu heshiiskii uu la galay kooxda kubadda cagta ee Juventus xilligaasi oo ahaa ilaa ay ku dhawaad 20 milyan oo euro, laakiin wuxuu leeyahay lacagtani si uu u helo waxa uu durbo la xiriiray ayaa leeyahay dhanka sharciga, micnaha dad sharci u qaabilsan ayuu la xiriiray si lacagiisa uu helo sida wararka ay leeyihiin. Xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal Gabriel Jesus ayaa dib ugu soo laabtay gudaha London si ninkani loo ogaado dhaawaciisa kasoo gaaray World Cup-ka kulan Cameroon Brazil ee la ciyaarta guuldaro ee kasoo gaartay. Xidigani ayaa ciyaarta laga saaray, laakiin hadda waxaa la sheegayaa ninkan ku dhowaad 3 bilood in kubadda uu ka maqnaa doono sida wararka elin. Arsenal midani dhabarjab ayay ku noqon doontaa. Weeryahankani ayaa la ogaan doonaa, tijaabo caafimaad ayaana laga qaadi doonaa, dhaawaciisna waa jilibka sida wararka elin. Maalinta Berita ah ayaa wararka ugu dambeeyay laga soo saari doonaa xidiga Gabriel Jesus dhaawiciisa intuu la ekaan doono, laakiin siday u badan tahay waxaa la sheegayaa ilaa ay ku dhawaad 3 bilood xidigan inuu ka maqnaa doono. Arsenal oo hadda dagaal ugu jirta Premier League, xidigana garab weyn ayay ka haysataa kooxda kubadda cagta Arsenal, laakiin haddii Arsenal dhaawaciisa ninkan uu ku dheeraado dhabarjab ayay ku noqon doontaa. Laakiin waqtiyada ama riboodka ugu dambeeyay maalinta berita ayuu soo bixi doonaa. Wixii kusoo kordhay barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Jamaahiiriinta xulka kubadda cagta Portugal ayaa aad ugu niyad jabay in ay arkaan xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta AC Milan Rafael Leao oo kursiga keedka ah ka fadhiya, iyadoo ninkani 70% ciyaartooyda ama taageerayaasha xulka Portugal ay u codeeyeen in CR7 gebi ahaanba ciyaarta laga saaro, micnaha kursiga keedka CR7 la dhigo, xidiga Rafael Leao ciyaarta lagu soo bilaabo. Asigoo ninkani 20 daqiiqo ama 25 daqiiqo inta ugu badan oo ka ciyaaray saddexdii kulan oo horyaalka ama World Cup-ka xulkiisa Portugal u matalaya, ninkani saddexda kulan bedel ayuu ku soo galay, 25 daqiiqo wax uun dhammayn ayuuna ka ciyaaray. Marka taageerayaasha ayaa cod laga qaaday, shabakada A Bola ayaana ka qaaday, ugu badnaan waxay dhaheen 70% CR7 keedka hal iska dhigo, Rafael Leao ciyaarta lagu soo bilaabo, iyagoo Switzerland ay la ciyaar doonaan wareegga 16-ka sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aan fiirno xidiga kubadda cagta Juventus Idris Milik ayaa waxyaabo fara badan ka hadlay. Xusuus fiican ayaan ku leeyahay markii aan u ciyaari jiray xulka ama kooxda kubadda cagta Marseille, laakiin hadda waxaan u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaan rajeynayaa in aan sii joogo gagada Turin. Waxaan haystaa ilaa iyo hadda ama ay haystaan kooxda kubadda cagta ee Juventus in ay ninkani shakhsiyad ay ku iibsan karaan, micnaha haddii ay doonayaan way iibsan karaan, 8 milyan dooq ah ayayna ku iibsan karaan oo kaasoo heshiiskiisa lagu burburin karo. Qasabna ma ahan ayaa leeyahay in kooxda kubadda cagta Juventus ay iibsato. Olympique de Marseille ayuu ninkan amaah ugu soo tagay, Juventus ayuuna ku soo biiray. June 2023 ayuu heshiiskani ku egyahay. Haddii ay doonaysa kooxda kubadda cagta Juventusna way ila wareegaysaa sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaa kusoo koobayna wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.